24-kii saac ee na soo dhaaftay, sheekada ninkan waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu saameynta badan ee haysta social media, ha ahaato Facebook, TikTok, YouTube, dhan walba oo platform social media ah. Xitaa waxay ka saameyn badatay doorashadii ka socotay Mareykanka ee uu ku guuleystay Trump. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta ku kaliftay ninkan inuu waxaasi sameeyo? Iyo waxa maskaxdaada ka weyn ayaa ah in 400 oo muuqaal laga helo laptopkiisa ama kombiyuutarkiisa daqiiqado un gudaheed. Haddaba sidee ku dhacday? Waa su-aal muhiim ah. Intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad halkan ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, ku mahadsan tahay ee muuqaalka like inoo saar.
Hadda videogaas ku laabta. Halistaa ka sheekaysaa shabalaa, halistaa sheegaysa maxaa waaye? Qofkan neef la qalaa sheeg, neef la qalaayo ma rabtaa inaa aragtid?
Sheekada ninkan waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu layaabka badan ee xilligan ka taagan daafaha dunida caalamka. Waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu layaabka badnaa ee aan maqlay. Ninkan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadanka yar ee ku yaala qaaradaweynta Afrika, gaar ahaan Equatorial Guinea. Waa wadan aysan ku nooleen dadyo fara badan, ilaa waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad intay dunida sheegto oo ah 2 milyan ama 2.5 milyan. Waa dal ku yaala cirifka dambe ee qaaradaweynta Afrika. Sheekada ninkan waxay kusoo bilaabatay, ninkan horta waa nin ka tirsan dowladda dalka Equatorial Guinea. Wuxuu qaabilsanaa dhanka maaliyadda, waliba qaybta maaliyadda, waliba qaybta dambi baarista ah. Ninkan waxa uu ahaa nin aan loo galin, nin waxa uu ahaa Ilaahay xaalkiisa uu ka warqabo. Ninkan waxaa laga dareemay maalmihii ugu dambeeyey, bilihii aan soo dhaafnay, sheekooyin adi ah musuq maasuq ah. Ninkan sheekadiisa way sii daba socotay oo way dheeraatay, ilaa ugu dambeyn la go'aansaday in ninkan shaqadana laga qaado, laguna sameeyo dambi baaris. Oo badanaa markii ninka laga shakiyo ama qofka wax ka ah dowladaha, badanaa sidaas lagu sameeyaa. Ninkii shaqada intaan la xanibaad lagu sameynin ka hor, waxaa la guda galay in dambi baaris lagu sameeyo. Waxaa la galay in kombiyuutarkiisa la baaro. Sheekada maba loo soconinba ninkan waxyaalaha uu sameeyay. Markii la baaray kombiyuutarkiisa, waxaa laga helay 400 oo muuqaal oo anshax xumo ah, oo mid walba midka kale uu ka daran yahay. Haddana kaaga daran, dadka anshax xumada ama muuqaaladaas la sameynayo, gabdhaha badanaa sida sameynayo, asiga la sameynayo, waa gabdho asiga u dhow badanaa. Dadka qaar xitaa ma warbixinada lasoo daabacay waxay sheegayeen in xataa uu ku jiro, maxaa la leeyahay, bodyguardkiisa ama waardiyihiisa, xaaskiisa oo kale ku jiro dadku waxyaalahaas ku kacay. Waxaa jira xataa walaalkiisa gabadhiisa inuu xataa sidaas ku sameeyey. War ninkan nin aan loo gali karin ayuu ahaa. Sheekada sidaa waa ay sii socotay, oo ninkan xataa waxaa ku jira, maxaa la lahaye, ninka asiga oo caabudo oo maxaa la ninka oo yacni oo kiniisadaha joogo kale, xaaskiisa xataa waa ku jirtaa. War ninkan waxaan ka fakanin malaha. Sheekada marka waxay isku bedeshay in dib loo baaro oo ninkan laga yaabay. Ninkan muusan ka hadlin la hadda sheekada asiga. Waxaa loo taxaabay ama la dhigay xabsiga, siday dadka badanaa ay sheegayaan ama warbixinada kasoo baxay Equatorial Guinea ay noqonayaan tviyada waaweyn ee caalamka. Ninkan waxaa loo taxaabay dhanka xabsiga. Sheekadiisa waxaa marka sheeko aada u dheer. Ninkan xataa waxaa la sheegayaa inuu xataa ka daran yahay ama ka saameyn badan yahay ninkii bilihii aanu soo dhaafnay dadka badan ee dunida hadal haysay ee Diddy, oo waxyaalo badan oo xumaan ah laga soo sheegay. Inkastoo dadkan ay yihiin gaalo, haddana warbixinta quseyso ayaa ah in dunidoo dhammi ay hadal hayso sheekada ninkan. Haddaba maxaa laga dheehan karaa? Sheekadan waa mid oo Ilaahay xalkeeda uu ka warqabo, noqon karta ama gali karta dhan walba. Waa mid badanaa dhacda dowladaha badanaa ka dhacda, ama Islaam ha ahaado ama gaal ha ahaato. Sheekadan marka waa mid kamid sheekooyinka ugu layaabka badnaa ee soo maray ama la hadal hayay maalmihii hadda lasoo dhaafay. Ninkan hadda waxay leeyihiin dadka badanaa qoraalada qoraya, xitaa dalkan maysan ahayn dal saan u caanbaxsan. Dalkan xataa markii warbixinta sheegayeen uma malaynaynin inay noqonayso mid dunida saan ugu lug yeelanayso. Warbixinta waxay badanaa sheegaysaa in ninkan uu ahaa inuu hadda ku jiro xabsiga, uusan madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea ayaa ka hadla, uu dhahay ninkan weli muusan ka hadlin arrinkan, laakiin wuxuu asiga dadka boostiyo kale la sheegaya ay ahayd iyadana inuu ninkan ka hadlay oo uu dhahay, maxaa la dhahay, sheekadaas ma jirta camal, waxa waaye AI ama artificial intelligence. Sheekada sidaa maaha oo waa ay jirtaa siday dadka badan ay xaqiijinayaan, xaqiiqada Allah ay og. Laakiin ninkan sheekadiisa waa mid la yaab leh, lala yaabay, lala argagaxay, dunida dhanna saameyn ku yeelatay. Xitaa dadka luqaafadii waxaas la sameynayo kale, markaa dib aa usoo eegtid, ma aha dad ka baxsan oo ma lagu dhahayo inta waa dad asiga hoostiisa ku nool.
Sheekadan waa sheeko aad ula yaab badan. Waxaan idinka raaligelinayaa inaan muuqaalka aan codkiisa si fiican inaan xoogaa shucaca iyo waxyaalaha ku jiraan. Waxaan duubayaa xilli guriga la wada jooga camal oo yacni microphone ma isticmaalaya muuqaalada badana oo aniga mobile aan ku duubaa. Dhibaatada badana waxay gaaraysaa, marka waan idinka raaligelinaya arrinkaas. Sorry ayaan leeyahay. Muuqaalka haddii uu warbixino kale ay soo baxaan oo kale, waxaan rajeynaya in la soo wadaagi doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.